Wabarakaatu. Maanta oo ay tahay bisha Novembar 15-keeda, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxaa maalin weyn ah in maanta geedigii dheeraa ee aan soo bilownay horraantii sanadkan, oo aan ka soo bilownay diiwaangelinta ururada oo noqda 61 urur, oon ku xijinay diiwaangelintii muwaadiniinta ku nool gobolka Banaadir oo gaarahaya 923,220, isla markaasna ay maanta tahay maalinkii ugu horraysay ee la qaybinayo kaararkii saxda ahaa ee muwaadinka Soomaaliyeed siinahayey xuquuqdiisii dastuuriga ahayd, oo ahayd inuu codeeyo ama asaga la doorto loo codeeyo. Maanta waa maalin kaloo weyn, waa maalin kaloo ummadda Soomaaliyeed iyo didiilo u ah, waa maalin sharaf leh. 57 sano kadib shacbiga ku dhaqan gobolka Banaadir maanta inay haystaan oo ay qaadanahayaan kaararkoodii codaynta, xuquuqdii asaasiga u ahayd, waa maalin weyn oo ummad soo hoyatay, waa maalin qiimo badan. Sharaftaas iyo qiimahaas ka sokow, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay ka sokow, maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu iyo howlwadeennada guddoomiyaasha degmooyinka. Run ahaantii, guddiga haddaan nahay madaxa bannaan ee doorashada qaranka, waxaan ka mahadinaynaa garab istaagga ay noo muujiyeen. Waxaan ku shaqaynaynaa goobihii ay dadka ugu adeegi lahaayeen, goobihii ay ku bixin lahaayeen licensure-ka, goobihii ay canshuurta ku ururin lahaayeen ayaa noo banneeyeen, ay qalabkii dhigeen, airconditionkii iyo AC-gan ku xidheen. Waa ka mahadinaynaa servicekaas ballaaran oo ayna siiyeen. Soomaali waxaan leenahay meel walba ay joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaa bilaabatay bixintii kaararkiinnii. Soo doonta kaarkiinnii aa haysateen oo ahaa temporary-ga ahaa, kumeelgaarka ahaa, soo qaata. ID haddaa haystaan soo qaata. Waxaa bilaabanaysa inaad qaadataan. Isku diyaariya doorashada soo socota ee golaha deegaanka, 16 degmo ka mida gobolka Banaadir lagu qaban doono oo ay dooran doonaan madaxdooda golaha deegaanka. Isku diyaariya xisbiyadiinna, xisbiga isleedihiin waa idinkugu fiican yahay xusha, campaignkiina furta, fursaddii qaaliga baa haysataan. Democratizationkii Soomaaliya ayaa hadda bilowday. Dadku waxay gaareen heerkii iyo markii ay dooran lahayd madaxdooda qaranka. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.